Daawade, su-aal baa isweydiin mudan. Nin ayaa wuxuu soo guursaday gabar, way u deganeyd, biilkeed wax kastaba confirm buu ahaa. Ninkii bay isku dhaceen, way iska tagtay, ninkaa iska guursatay. Sheeko noocaas ka dambaan falanqayn doonaa ayaan ka dhacayaa, ila daawada.
Mar walba islaanteeda dukaanka igala hadal ayay dhahdaa. Waxaan u malaynaa ninkan inuu adeega ku dhibo. Maanta inaan kala ballamo waayo. Wey eenay, ii waran saaxib.
Fiican Bulshaawi, soo dhawow, maxaa kuu qabtaa?
Saaxiib, waxaa ku imaanaysa xaaskayga, waxaad siinaysaa adeeg, waxaadna iigu qoraya buugga xisaabtan. Aniga adiga isku imaanayno insha Allah.
Hay, dhib ma lahan, waa kuu qoraa. Lacagta bishii hore $10 reestaa kugu qoraya, ogaa insha Allah.
$10-ka bisha dambe ku raacsiina. Adeega hadda loo baahan yahay qor gabadha si insha Allah.
Haye saaxiib.
Waana isu imaanaynaa.
Ninka mar walba iyo adeeg andhow waa iskibirinayaa, laakiin caawa ninkaygaan iska soo hormariyey.
Haye, soo dhawow dumaash.
Waan dhowahay. Adeegayga waa lagaala balama u malaynayaa.
Haa, waa liigkaaga balamay ee adigaa kuu qoraya, ii sheeg.
Okay, waaya, waxaan u baahnay half bur, half sokora iyo half bariis ah iyo 20 la saliid ah. Marka waxaasoo dhan ma sugi kara, gaariga ii soo saar hadda, kiila baastiisii.
Diyaar waa dumaash.
Waayaha, ii soo qabo.
Haye, maxaa kaloo kuu qabtaa?
Mayma, wax kaloo ma baahna ee midkan labac igu rid.
Hoo.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adeegana Nuura kuu soo saaraa.
Ey Qadra.
Haa Cabdiqaadir.
Ii waran?
Waan fiican, alxamdulilah.
Waaligu waa inta ka baxday?
Waa joogi leh.
Hadda meelaha maad degan tahay?
Haa dabcan.
Maanta xaafaddaan imaaday, inaan ku arkaan waa ku faraxsanahay. Xaafaddaada inaan soo bartaan rabaa, nabadii.
Misraacina.
Haa, nabadii.
Haa, waan guursaday. Adiga hataa waa guursatay, soo maahan?
Qadar, sida hore wayba kasii qurux badnaatee.
Cabdiqaadir, runtiina u sheega waaye oo aan dhaho waa lii qabaa.
Haddaan dib u arkay, aad baan u nasiib badanahay.
Soo bax Cabdiqaadir.
Waaw, guri qurux badan ayaana keentay. Caawa intaan jiifayna hadday idhaahda xataa diyaaran u ahay, maxaa yeele waqti hore isugu keena dambaysay.
Soo fariiso.
Mahadsanid khadradeyda, aad aad u qurux badnaatay. Ii waran qalbi, jawigaada ka waran? Waan ku waayay, xaggee ka baxday? Yaase gurigan quruxda badan noo degan?
Anigaa degan gurigan, muddo sanad ayaa deganaa, marab inaan wax kaa qariyo.
Laakiin sida ku dhacda gurigan inaad degan tahay?
Waan guursaday, ma ogid miya?
Waa guursada ah?
Haa dabcan, waan guursaday. Adiga hataa waa guursatay, soo maahan?
Sax waa, anigu waa guursada, laakiin shareecada ii banaysa, soo maahan?
Hal sanado way qarinaysay oo gurinay geysan weyday, naaga igu dul guursatay, anna waa xanaaqeen inaan guursaday.
Qadro, adiga waa qaldan tahay. Waa xanaaqa, waa guursaday, wax suuragala maahan. Ninkaasna kuma qabyo, aniga ayaa ku qabo, aniga ayaana meherkayga horreeyey.
Waa maxay waxay ka hadlayaan?
Nin kalena xaaskiisa ma noqon kartid laga bilaabo had.
Aniga waxay qabtid ma lahan ee guri iiga baxa ku dhahay. Alla ninkayga.
Alla ninkayga, wallaahi si kaa saarin, anaa ku qabo.
Qadro, ninka meesha fadhiya muxuu yahay? Mawduuca ka hadlaysiinse muxuu yahay?
Ma aqaana ninkayga, balan ayuu igu wadaa ninkan, wadadoon iga soo raacay, guriga iiga bixi.
War adiga gurigayga maxaa ka soo doontay?
Maxaa gurigay ka soo doonta maane? Ani gurigaas kama ima, waa lay keenee. Ayada weydii waxaan ka soo doonay.
Alla ninkayga doqonsana muxuu la taaganya? Ninka moofeer ku bilaabo.
Waxaan ayada weydiinaa ma jiraan. Guri islaameedaadna joogtaa, farahaaga hanugu soo taagayn. Waxa meesha ku keena sheeg.
War aniga gurigan waxaan ka soo doonay way cadyihiin. Gabadha meesha fadhidaan qabaa, ma fahantay?
Aniga baabkaa maxaa gelin hadeertan? Fiir, ninkayga u hortaagaya, waana fashilmay.
Gabadhan anaaba muddo sanad qabay, adig see ku qabtaa?
Wallaahi sidaa madax xanuun waaye.
Gabadhan adi muddo sanad keliyahaa qabtaa, aniga 2 sano iyo bar ka hor mehersaday. Halkan sano aad sheegayso waa qabaa leedahay. Meel ay cirib iyo jaan dhigtaan la'ay. Hal sano ayaan la'ay, lambaradii ayay dinsatay, meelaha ka raaja aqoon waayey. Caawa ayaan arkay, waana soo daba kacay.
Gabadhan aabbaheed ayaa isiiyey. Dood cidlaa iyo maalayacni aad meesha ku haysaa. Haddaana wacaa aabbaheed.
Wac hadda aabbaheeda doon agtayda ku sii kara adi. Faani faataabaq iyo aabbaheeda ay siiyaa meesha ku haysahay wac.
Waayahay daawade, sheekadan qaybteeda labaad maan kuu soo wadaa. Waxaan ka codsanayaa like-ta inaad nagu dadaashaan, nala share garaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore nagu socotay, waa ku mahadsan tahay, nagala shaqey. Idinkaan waxaynu ku nahay, anigu waxaan idiin soo gudbinaynaa waxaa la muuqaalo aada u fiican ayaan soo gudbin doonaa haddii la yiraahdo. Muuqaalkan waxaa ku jirta hees, heestaana waa ka saari doonaa insha Allah tacaala. Waayahay, haddaba waxaan rabaa in aan falanqayno gabadhan. Ninkan ayay dukaanka ka soo kaxaysay, hore ayuu u qabi jiray, wayna kala tageen, mayna kala tegin, way ka dhuumatay, teleefoonadii ka bedelatay. Waa waxyaabaha maanta jira. Ninkeedii, ninkan dhalinyarada cusub waxay ugu sheegay casho wax waa jilitaan weeye, laakiin wax jira ayay ka jilayaan, ka sheekeynayaan. Muuqaal sax ma aha, laakiin waxay ka jilayaan waaqica maanta taagan ayay ka hadlayaan. Waayahay, maxaa xalla markaas? Gabdhaha miyaa khaladka iskale mise wiilasha khalad iskale? Waa su-aasha. Bal comment nagula wadaag xagga faallada muuqaalka nagula wadaag, daawade. Saa darteed gabadhan ninka ayay soo kaxaysay, laba wiil baa isku keentay, guri isku keentay, nin hore u qaban jiray iyo ku hadda qaba oo gurigan u dhistay, habaystay, nolosha ku jirta, wejiga qurux ay leedahay. Waxay ka turjumaysaa nolosha maanta ka jirta magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degan tahay. Waayo, gabdhuhu horta ma lo miya, sida lo'da miya xoolaha? Waxaa maqlaya Sheekh Umar baa, waxaa ka maqli jiray ninka Sheekh Umar ee Nairobi ku nool, waxaa ka maqli jiray caamadu waa sida lo'da oo kale, kolba mid buu aadayaa, dibidu aadayaa, lama rabo. Marka waa inaad meel ka ekaato. Marka waxaa laga hadlayaa gabdhuhu in ay Ilaahayna ka baqaan waxa ay samaynayaan. Waxa dunida waa laga tegayaa. Marka hadduu ninka kugu xumaada, iska fur oo isfahmi weydeen, laakiin muluq muluq maya. Waxaa fiiri aakhiraada ku cayaaraysaa, laba nina gorada isku gelinaysa. Hadda nin bay gabadha guriga keentay, ninkii lahaa oo shaqada ka imaada, ninka uma guriga u imaada. Ninka muxuu ahaa? Labada goor isla galay, waan qabay. War maxaad qabtaa guriga? Wax dhex waa gurigeygii, waa dhex taagan tahay. Marka hadda ninkaas waa nin damiir leh. Hadda ka markaa tunto iska soo jeer toorey uu nafta dhaafiyo. Qof kasta raggu ma aha sida dumarka oo kale. Raggu waa wax qiiro badan oo masayr badan. Haddii ay arkaan wax aysan raalli ka ahayn, isla aminka inuu asaga nafta is dhaafiyo ama naf qofta u dhaafiyo. Mararka qaarkood sida Carabta oo kale, Carabta waxay sameeyaan naagaha agtoox kama ah, waxay ku tilmaamayaan naagaha ku tilmaamayaan sida xoolaha oo bahaahin. Bahaahinta meesha lagu xidho waxaa loo geeyaa calafka loo geeyaa xoola, gabdhahana saasay ka dhigaan. Laakiin qofkan gabadhan waa qof bini aadam weeye, ixtiraam bay leedahay, xurmad bay leedahay. Saa darteed waxaa la ogoleysiiyey oo lagu khasbay in ay ilmo dhasho, halka ay degnaato. Ayadana marka waa in loo sheego in ay dadka kale banaanka ka marto. Ninkii bay soo kaxaysa, halkay keentay. Marka waa muuqaal qeybtiisa wata iyo sheekadiisa wata. Tiisa labaadna waa inay soo doon doonaa. Daawasho wanaagsan. Mid kale waan ila socda.